السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigan waa darsigii toddobaad oo ka mid ah tacliiqii aan ku saaraynay risaaladii نخبة الفكر في اصطلاح أهل الأثر للحافظ ابن حجر عليه رحمة الله. Waxaan ku soo guda jiray noocii marduudka labadiisa nooc qaybtii u dambeysay oo ahayd xadiidka in loo radiyo dacniga in loo radiyo oo xadiidka uu marduud noqdo lisababi dacnin fiihi. Kadib marka waxaan ku istaagnay uma aljahaala. Inta kale waan ka soo hadalnay iyadoo faahfaahsan. Uma intaa kadib wuxuu ku yidhi aljahaalatu, jahaala ayaa marka waxaa weeye xadiidka loo radiyaa oo maaragtay aan la aqbalaynin. Jahaala maxaa la yidhahdaa marka? Jahaalada waa inay qofka waxaa weeye la garan waayo, qofka in la garan waayo. Sababta loo garan waayo, ama dadkii wax ka wariya ha sababaano oo marka waxaa weeye nucuud fara badan oo aan loo garanaynin, tilmaamo fara badan ha u sheegaano, ama ma ahayn nin muqil oo wax badan aan warinaynin oo dadka aan cilmi axaadiis badan aan warin oo laba iyo saddex xadiis warinaya ha noqdo, ama nin la garan waayo magaciisa oo maaragtay si guud ahaan loo sheegay ha noqdo. Uma aljahaalatu, jahaaladii wa sababuhaa, sababka keenay jahaalada waxay tahay, waxaa ka mid ah ana raawiya, xadiidka raawiga warinayo, qad takthuru, inay badataa la arkaa, nucuutuhu, tilmaamihiisa, nucuutuhu, tilmaamihiisa, oo fayadkuru wuxuu marka waxaa waaye fayudkaru, waxaa la sheegi dheh, fayudkaru waa la sheegi, bigayri maa baa loo sheegi, bigayri maa magac baa loo sheegi oo ishtahara uu ku caanbaxay bi asaga, magac uusan ku caanbixin baa loo sheegi. Bigayri ma ishtahara bihi, bigayri maa magac baa loo sheegi ama tilmaam baa loo sheegi, ishtahara bihi ligayri liqaradin, magacii uu ku caanbaxay magacaan ahayn ama wasfi aan ahayn, tilmaam aan ahayn baa loo sheegi. Maxay tahay arrinta? Liqaradin, ujeeddo ma waxbaa lagu qarin rabaa, waxnaha qarad iyo dan loo dan leeyahay ay maarata u samaynayaan saas. Wasanafuu, way ka alifeen noocaas iyada muxadisiinta, waxay ka alifeen fiihi dhexdiisa almuudixa bay ka alifeen. Muudix nooca maarata caddaynhayo, muudix manaca waxa shay caddaynhayo, oo kitaabkaas waxaa ka mid ah kitaabka Khatiib Albaqdaadi, Almuudix liawhaami aljamci والتفريق, waana kitaab matbuuca Imaam Albaqdaadi, Khatiib Albaqdaadi, waxaana taxqiijiyey Yaxya Almucallimi, Yaxya Almucallimi calayhi raxmat ullah, waana Daar Alfikr Islaamiya ayaa dabcday. Waqad yakuunu, waxaa la arkaa, muqilan inuu yahay mid yar, xadiidkiisa ay yartahay, muqilan lilxadiid, raawiga jahaalada ay ku jirto waxaa laga yaabaa muqilan lilxadiid, xadiidkiisaba inay yar tahay oo laba iyo saddex xadiid uu warinayo. Falaa yakuru, ma badanhayo, alakhdu in laga qaato canhu xaggiisa, raawiga in xaggiisa laga qaato ma badnow. Meelahaas mawlacyada iyo xaafadaha iyo dadka uu wariya laba iyo saddex xadiid buu wariyaaba. Masaajid intuu imaado oo uu taxdiid sameeyo oo culummada marka waxaa waye uu soo fadhiisto oo dadka marka waxay axaadiid ay ka qaataan lama arko. Waxaa laga meelaha loojimada iyo meelaha dadka ay ku yar yihiin buu ilan axaadiid badan ma haystee, laba iyo saddex xadiid, afar iyo shan buu haystaa, laba iyo saddex xadiid baa ka soo maqli. Markaasaa berri masaajidka kula dhex imaan ninkii ka soo wariya wuxuu yihi: "Xadathanaa fulaanun." Fulaanka maba la garanayo. War fulaankanaad wax ka warinaysa la aqoonin, masaajidan laga aqoonin, muxuu ahaa? Waa nin laba iyo saddex xadiid wariye oo marka koonahaas ku wariye. Markaasa wuxuu yidhi: falaa yakfuru, ma badanaya, alakhdu in laga qaato canhu xaggiisa raawiga isaga eh. Wasanafuu, way ka alifeen, fiihi dhexdiisa alwuxdaan baa laga alifay, laba iyo marka waxaa waaye wuxdaan waxaa waaye keli, midka keli kelidii maaragtay axaadiida yar ayaa wuxdaan la yidhahdaa. Aw laa yusamaa, ama la sheegi mahayaba. Wuxdaanka waxaa ka alifay Imaam Muslim, Imaam Muslim baa ka alifay Almunfaridaat walwuxdaat, war waxaa wuxdaan kitaab la yidhahdo, Almufradaat walwuxdaan kitaab la yidhahdo ka alif, waana kitaab matbuuca oo Daar Faaruq baa daabacday. Aw laa yusamaa, maba sheegahay raawiga sheekhiisa ma sheegahayo. Aw laa yusama raawi, raawiga ma sheegayo, sheekhu ma sheegahayo, ikhtisaaran liajli ikhtisaarin, oo uu soo gaabsan bu xadatanaa sheekhun, xadatanaa fulaanu buu leeyahay, oo sheekhiisa magaciisuba waxaa weeye uu sheegayna oo qarinayo. Danta uu qarin ha noqoto, imaa dagaal isagii sheekhiisa dhex maray, sidii marka waxaa weeye Imaam Albukhaari uu samayn jiray Maxamed bin Yaxya Duhali, markuu xadatanaa Muxamedun buu marka waxaa weeye iskaga gaabsan jiray. Marka waxaa weeye ama sifo kale oo marta aan loo aqoonin buu ku sheegayaa, ama sheekhiisaa isdagaalan, ama ma dad uu ka baqahayo oo dhib inay u geystaan uu ka cabsanayo ooga tago. Calaa kulli xaal, asbaab badan bay keeni kartaa.
Ikhtisaaran buu usoo gaabsanoo fulaan buu iska dhihi. Wa fiihi, noocaas waxaa ka mid ah almubhamaatu baa laga alifay, almubhamaat baa laga alifay. Mubhamaat anaa axaadiid maan waxaad rijaasha qarsoon baa laga alifay, oo Imaam Abu Zurcat Alciraaqi, wiilka Xaafid Alciraaqi wiilkiisa ka alifo Almustafaad min mubhamaati almatni walisnaad, kitaab loo aad u qiimo badan buu ka alifo oo matbuuc haddana oo la daabacay. Walaa yuqbalu, lama aqbalahayu ku yidhi. Intan hadda aan soo sheegnay, qolyahan aan soo sheegnay, walaa yuqbalu, lama aqbalahayo, almubhamu, mubhamka lama aqbalahayo, walow ubhima, haba lagu malagageliye oo ha lagu qariye, bilafdi tacdiili, lafdi tusinhayo qofka raawiga ee ninka wax ka warinayo in uu tacdiilinhayo oo tacdiil uu siinhayo oo nin fiqe uu ka dhigahayo, cala alasaxi, qowlka saxda markaan qabanno. Meeshan wuxuu kuu sheegi rabaa jahaalada, xadiidka jahaalada lagu tilmaamo yanaha intay ka imaataa. Kow, waxay ka imaan kartaa raawiga inay sifooyin fara badan ama awsaaf fara badan oo lagu aqoonin loo sheego, taas oo tii lagu garan jiray aan ahayn. Sababtan maxay tahay? Dan baa laga leeyahy, dan baa laga leeyahy oo ama wax lagu dhex qarin rabo ama waxba wax kaga badbaadi rabo, yanaha dan buu ka leeyahy, yool iyo qasad buu ka leeyahy. Noocaas ayada waxa wax ka alifay Imaam Khatiib Albaqdaadi baa wax ka alifay oo kitaabkiisa Almuudix liawhaam aljamci waltafriiq buu ka alifay, waana kitaab matbuuca. Nooc waxaa kaloo loo samayn karaa qad yakuunu muqilan, raawiga inuu muqil noqdaa dhici karto. Axaadiid badan buu warinoo meelaha koonaha iyo mowlacyada iyo wax ka wariya. Axaadiitu nabiga ka maqlay marka ama axaadiitu soo wariyay oo culamada ka soo qaatay, saddex xadiid iyo laba xadiid buu uu ka soo qaatay. Axaadiid badan malo marka waxaa weeye masaajidda ma soo fariisanayo, dadku ma warramayo, meelaha koonuhu dadka u warrami. Kadib nimankii koonaha ka soo maqlay baa imaan masaajidda oo xadiidka sheegi. Markaasaa wali war ninkan Maxamed ibnu Xasan kan aad sheegi muxuu ahaa? Nin la yaqaana maba ehe. Xadathana Maxamed ibnu Xasan buu leeyahy, waa nin koonaha wax ku wariyo, laba xadiid saddex xadiid haysta. Markaasaa waxaa la leeyahy war xadiithana Maxamed ibnu Xasan, Maxamed ibnu Xasan kee wey? Markaasuu sheegi oo nin koonaha wax ku wariyo oo marka aan axaadiid badan haysanoo laba iyo saddex. Wuxdaad baa marka waxaa waye loo bixiyo. Wa fiihi wasanafuu fiihi alwuxdaan, keli yanaa keli yanaa axaadiidta mid mid iyo laba iyo saddex iyo afar inuu wax ka wariyo. Imaam Muslim baa yanaa ragga ka alifay ka mid oo marka waxaa weeye kitaab ka qoray oo waxaa weeye wuxuu almufradaat walwuxdaan kitaab leeyahay ka alifay, waana kitaab matbuuca. Noocaas waa muqilka. Qasad kale oo raawiga naftirkiisa uu sameynay, aw laa yusami aw laa yusama, raawigu maba sheegayo sheekhiis, sabab maba sheegahayo, xadatanaa fulaanun buu iska leeyahay. Qarad iyo dan uu isaga ka leeyahay, ama macraka isaga sheekhiisa dhex marta ha noqoto ama dan kale ha noqoto, ikhtisaaran wuu soo gaabsan rabaa, xadatanaa fulaanun buu ku leeyahay. Noocaas iyadeena marka waxaa weeye min baab alikhtisaar buu samaynaya raawiga. Wa fiihi, noocaas waxaa laga alifay almubhamaatu baa laga alifay. Mubhamaat, manaha axaadiida ama ruwaadda qarsoon. Imaam Abu Zurcat Alciraaqi baa wuxuu ka alifay Almustafaadu min mubhamaati almatni walisnaad, mubhamaat almatni walisnaad kitaab loo ka alifay, waana kitaab matbuuca. Walaa yuqbalu, lama aqbalayo kuwi almubhamu, midka la dhehgeliyo oo la qariyey, walow ubhima, hal lagu dhehgeliyo hal lagu qariyey, bilafdi tacdiili. Ha xadathana man laa attahimu bihi baa tiri, ha xadathana man athiqu bihi baa tiri, sidii Imaam Shaafici ba laga soo wariyey oo waxaa weeye xadathana man laa attahimu bihi buu leeyahayoo Yaxya ibnu Xasaan buu u jeedaa bay dheheen, Yaxya ibnu Xasaan buu u jeedaa. Inkastoo Imaam Axmed Shaakir uu kitaabkiisa uu ku taxqiijiyey Risaalat Imaam Shaafici uu leeyahay bacda tatabucin waistiqraa'in waxaan soo ogaaday Imaam Shaafici oo dhahayo, Imaam Shaafici oo dhahayo xadathana man laa attahimu bihi ama xadathanii waxaa waye thiqatu, isagoo cibaaradaa adeegsanoo Yaxya ibnu Xasaanna aan ka wadin oo marka waxaa waye nin kale ka wado. Kitaabkiisa Risaalada uu taxqiijiyey, Risaalada Axmed Shaakir uu taxqiijiyey, taxqiiqiisa ayuu ku sheegayaa. Imaam Axmed Shaakir caleyhi raxmatullahi nin cilmigan jabal ku eg oo wax badanna idraakay. Xataa kitaabkiisa Risaalo aayad waxaa weeye qur'aan oo min quruuni zamaan raggii nusakhda ee si khaldan u qoran buu ku baraarujiyey oo jamiic nusakhin uu ka soo helay. Marka waxaa weeye nin aad Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigu u furay buu ahaa. Kitaabkiisa Risaalada taxqiiqa imaam Risaalat Imaam Shaafici taxqiiqa uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay waxaan istiqraa ku gaaroon ogaaday oon helay Imaam Shaafici oo dhihi xadathanii thiqatu ama man la attahimu bihi, oo aanan Yaxyana ka wadin, ninkii kale ee waxaa weeye labadii nin bay ahayn, ninka kalena aan ka wadin ayuu marka waxaa weye meesha uu ku tilmaamay.
Waana dib baanu ku ishaari doonaa. Walow uhima bilafdi tacdiili cala asaxi, qowlka saxda markaan qabano, qowlka saxda markaan qabano ku yiri Imaam Ibn Xajar, saas uu leeyahay. Fain sumiya, haddii uu magacaabo, fain sumiya, haddii la magacaabo oo wanfarada waaxidun, waaxid uu la goon noqdo canhu xaggiis, ninka magaciisa wuu sheegay, laakiin yaa wax ka wariyay? Hal nin bisa wax ka wariya. Waa la magacaabay, magaciisa waa la sheegay, laakiin ninka wax ka wariyay maanta hal nin baa wax ka qaatay, hore ma looma helin. Famajhuul cayn baa loo yaqaanaa ninka hal raawi wax ka wariyo oo tacdiilna aan lagu samaynin, hal raawi wax ka qaato. Ninka asaga waxaa leeyahay majhuul cayn, cayntiisa lama garanayo ninka asaga, magaciisa baa la sheegay. Aw ithnaani, ama laba raawi waa wax ka qaatay, laba raawi waa wax ka warinaysa, fasaacidan iyo wax ka badan, laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa wax ka warisay ruwaad ah. Walam yuwathaq, mana la tawtiiqinoo cadluna lama dhihin, hiqatuna lama dhihin, waxaa waye saduuqana lama dhihin, ayu cibaara oo tusinayso tacdiilna lama siinin ninkan, laakiin shan iyo lix raawi waa wax ka waris oo ruwaad ah. Famajhuululxaali, ninaan xaaladiisa la garanaynin baa loo yaqaanaa. Wa huwa almastuuru, waana midka waxaa weeye mastuurka ahee qarsoon. Mastuurkana waa la yaqaana. Majhuululxaal iyo mastuur haddaad maqasho waa shay waaxid cinda mustalax alxadiid. Majhuululxaal iyo mastuur waa ninka ay laba iyo ka badan ka wariyeen, aanan la tawhiiqinin oo hiqatunna aan la dhihin, cadlunna aan la dhihin, waxaa weeye saduuqunna aan la dhihin, laa ba'sa, waxay ana cibaaro oo tacdiilku tusinaysa aan madna markaa laga soo warin, ruwaaddii ka warisay aan nin la siinin. Ninka isaga marka waxaa loo yaqaanaa waa majhuul xaal ama mastuur baa la yidhahdaa. Meesha hadda wuxuu noogu sheegay jaalidii qayb ka mid buu sheegaya. Ninka haddii hal raawi wax ka wariyo waxaa loo yaqaanaa majhuul cayn, majhuul cayn baa loo yaqaanaa. Laba iyo ka badan hadday wax ka wariyaan oo tacdiil aan loo samaynin oo wax tacdiiliin aysan jirin, waxaa loo yaqaanaa majhuul xaal iyo mastuur, nin xaaladiisa aan la garanayn iyo nin qarsoon oo iska qarsoon. Uma albidcatu, jahaaladii baan ka soo baxnay. Uma albidcatu, bidcada imaa bimukafirin, ha imaa bidcatun mukafira, bidca xugun gaalnimo ay gaarsiinaysa inay tahay, aw bimufasiqin, bidca oo fisqi ku ridayso oon gaalnimo aan gaaray inay noqoto. Labadaa mid bay noqonaysaa, bidcada inay mukafiro noqoto iyo inay mufasiqa noqoto, labadaa wax u dhexay malaha. Wuxuu ku yidhi falawalu, midda oo horeyso oo bimukafirada ah. Mufasiqadana waa laba nooc, fisqu lictiqaad iyo waxaa weye fisqu lcamal bay iyada noqon doontaa. Falawalu, midda u horeyso bimukafirada ah waxaa weeye laa yuqbalu, lama aqbalaya, saaxibahaa lagama aqbalayo, aljumhuur, jumhuur ma aqbalayaan. Ninka bidca mukafiro ah maaragtay ku dhaca lama aqbalayo, warkiisa lama yeelay ninkaas. Waa jumhuurta. Qolyana waxay dhaheen waa la aqbali, laakiin jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin, jumhuur ahlicilmi, qofka bidca oo mukafiro ah ku dhaca laa yuqbalu xadiidu, xadiidka lama aqbalayo. Wathaani, midda labaad oo bidcada oo marka waxaa weeye aan ahayn mukafiradan aan ahayn waay, yuqbalu, waa la aqbalahaya, ama bidcada mufasiqada ah oo aan mukafirada ahayn, yuqbalu, waa la aqbalayaa. Man baa laga aqbali lam yakun aan ahayn daaciyatan, bidcadiisaa ninaan daaciyo inuu dadka ugu yeerin, war soo galaay bidcadan kaalay, tan soo galay, diin buu arkay ilan isaga waa bidca mid ahaye, nin aan dadka ugu yeeraynin waa laga aqbali, laakiin ninka dadka ugu yeerahayo maya, lagama aqbalayo. Yuqbalu, waa laga aqbali, man baa laga aqbali lam yakun aan ahayn daaciyatan, mid dadka ugu yeer aan ahayn, fi lasaxi, qowlka saxda markaan qabano. Qowl kalena wuu jira in bidcada haddaysan mukafiro ahayn mutlaqan ma la aqbalayo, walow kaana daaciyatan ha noqdo. Waana qowlka Imaam Albukhaari Muslim ay doorteen oo xagga ka soo jeedo, laakiin xaafidka isaga wuxuu raacayaa qowlkan kale oo Jawzani, Abu Isxaaq Aljawzani, saaxib waxaa waaye Ashjarat, waxaa waaye ninka iska lahaa, ninka isagoo nin adag oo ragga aadka u daran ka mid ah tacdiilkiisa iyo tajriixiisa, ninkuu qabto dhulka la galo, ayaa waxay leeyihiin bidcada hadday ay mukafira ay ahayn daaciyatan hadduu yahay laa yuqbalu, hadday laakiin uu marka waxaa weeye oo hayru daaciye uu yahay waa la aqbali baa qowlka meesha ku jiro. Laakiin Imaam Albukhaari Muslim waxay qabaan xataa bidcada oo aan mukafirada ahayn oo mufasaqada ah, daaciyatan ha noqde, qolyo qaar waa laga aqbali. Waana warkii Imaam Shaafici uu dhihi jiray ila alkhataabiya, khataabiyada qayb ka mid ah oo beentaba Ilahay ugu dhowaado, khaa'imiin oo beentaba Ilahay ugu dhowaado oo niman dhintay. Man axad baa laga aqbalaya lam yakun aan ahayn daaciyatan fil asaxi markaan qabanno, Ilaa an yarwiya, inuu wariyo mooyeene, maa yuqawii, wax xoojinayo, bidcatahu, bidcadiisa oo fa yuraddu, waa la radin buu yidhi, cala almukhtaari, qowlka saxdi markaan qabanno. Waa imaam marka waxaa Ibn Xajar siduu u arko, laakiin Imaam Albukhaari iyo Muslim waxay u arkaan qofka bidcada warinaya sidii marka waxaa weeyo nimanka loo yaqaano khawaarijta camal way soo istinoodeen, oo Cimraan ibn Xataan ka mid ah, ninkii daaciyada ahaa oo diinta khawaarijta dadka ugu yeerahayay bay maca dalika axaadiis ka soo saareen fi lbukhaari uu soo saaray. Cimraan ibn Xataanna wuxuu ahaa, Cimraankaas wuxuu ahaa nin ahlu sunno oo aad u qiimo badan baa mar hore, muxadith oo kabiir ah. Naag khawaarij ohoo qurux badan buu uu jeclaaday. Markaasaa waxaa le, war Cimraanow joog, naagtan khawaarijta khaariji bay kaa dhigi doontaa, ay ha u tegin. Naagtii buu jeclaaday, wuxuu yidhi, naagta baan ataqarabu ila Allahi, Ilaahay baan ugu dhowaanba oo waxaan sunniyada ka soo dhigi, khaarijinimadaan ka soo bixin. Naag qurux badan oo bala ka dhacdo waxay ahayd oo marka waxaa iyadan oo khaarijiyad ah. Naagtii buu guursaday. Naagtii hadduu guursaday bay Cimraan wuxuu noqday khaariji. Ahlu sunnay ka saartee meesha waxay ka dhigtay khaariji bay ka dhigtay. Markii dambe waxaa weeye wuxuu ugu yeeri jiray dadka khaarijiyiin, dadka inuu waxaa weeye khaarij maaragtay firqada khaarijiyadu dadka ugu yeeri jiray, oo ninkan naagtii quruxsanayd baa khaariji ku ridi. Isagoo marka hore ahlu sunna ahaa yaa naagtii markuu guursadu ku aafoobay, khaariji buu noqday. Markii dambe daaciya ila khaariji buu noqday. Marka daaciya ila, maca dalika Bukhaari akhraj lahu axaadiith waliba fi lusuul baa u saaray. Ee hadday bidcada mukafire ahayn waa la qaadanhayaa. Qolyaha khawaarijta iyaga been ma sheegaan, beenta ninka sheega gaal bay u arkaanbo. Walidaalika murji'ada way ka fiican yihiin marka laisku fiiriyo almurji'atu walkhawaarij, marka laisgarab dhigo khawaarijta roon. Khawaarijta waxaa waaye nin walba oo macsiye ku dhaco hoosay ka xariiqayeen, taasay ku tageen iyaga. Laakiin murji'ada waa qaa'imiin way, jahmiyadii hoos tagayeen, waa maqaanida jahmiya. Marka waxaa weeye man axad bay ka qaadan lam yakun ahayn daaciyatan daaciya fil asaxi, qowlka saxda markaan qaadan, ilaa an yarwiya, inuu wariyo mooyeene, maa shay, ilaa an yarwiya, inuu wariyo, maa shay oo yuqawi, uu ku xoojinayo, bidcatahu, bidcadiis. Waqad yurwa, isagoo bidcadiis ku xoojinaya Cimraan ibn Xataan baa, laakiin qolyaha warkooda waa la qaadanayo, beentii ka dheeradanbo oo nabiga kuma iska badaa ninkii been sheegay bay gaalaysiinayaane, Nabi Maxamed ninka kuma abuurto gaal gaal laba iyaga kuleeyihiinbo nimanka khawaarijta. Saasay kaga fiican yihiin marka murji'ada iyo qolyihii khataabiyadii xumaa ee Imaam Albukhaari uu marka waxaa weeye Imaam Shaafici uu yidhi laa ahlulbidaci warkooda waa la yeelaya ila alkhataabiya oo min araafida ka mid ah, oo beentayba Ilahay ugu dhawaadaanbo, waa khaa'imiin. Bidcatuhu, bidcadiis, fayuraddu, waa la radin buu yidhi, cala almukhtaari, qowlka saxda markaan qaban. Wabihi qowlkaa waxaa yidhi, wabihi qowlkaa isaga saraxa, waxaa caddeeyey aljuzazjaniyu, Juzajani imaamka la yihahda Abu Isxaaq Aljuzajani, nin waxaa weeye nin muxadith oo kabiir oo kitaab wuxuu leeyahay oo rijaashi ah oo marta waxaa weeye ashjara leh. Marka waxa uu nin walba wuxuu leeyahay saaqidun kadaabun wax walba kuwii fisq ku dhaco dhan khalad kala baxay wuu burburiyey. Ha, Abu Isxaaq Aljuzajani baa la yihahda, waa nin culus wey. Sheekhu Nasaa'i ah, Imaamu Nasaa'i maxaad ku taqaanaa adayg? Imaamu Nasaa'i baa marka horeba waxaa weeye adayg lagu yaqaano iyo rijaashi siduu u rifayo meel u kala saarayo. Sheekhii soo tababaray marka sheekh soo tababaray Abu Isxaaq Aljuzani baa la yihahdaa, Abu Isxaaq Aljuzani calayhi raxmatullah. Uma suu'ul xifdi, nooca oo u dambeeyo oo xadiidka marduudka loo radiyo su'ul xifdi baa ka mid ah. Su'ul xifdi qofka inuu wax badan uu nin iska dhoohan uu noqdo, wax badan xifdinayn. Uma intaa kadib su'ul xifdi waa ka mid ah in kaana hadduu yahay weeye laaziman, mid joogte ah, su'ul xifdiga joogte ah hadduu yahay, fahuwa kaa isageen ashaadu, shaad baa la yihahdaa calaa ra'yin, ra'yi markaan qaban. Su'ul xifdiga horaan usoo oga soo hadalnay maxaa la dhahaa su'ul xifdi, dib uguma noqonayn. Su'ul xifdiga calaa ra'yin markaan qabanno waxaa weeye xadiidkiisa shaad buu noqdaa, shaad buu noqdaa. Oo shaadna waxaan ku soo sheegnay saddex nooc inuu ku imaado, saddex nooc inuu ku imaado horay darsigeena hore ayaan kusoo faahfaahinay oo dib uguma noqonayna wey. Calaa ra'yin, culamada ra'yi ka mid markaan qaban, aw daari'an, su'ul xifdigii shay hore usii jira ma aha, laakiin waa shay daari oo gadaal ka yimid. Falmukhtaladu, midka isku darsamaa la yidhahdaa mukhtalad. Su'ul xifdiga laban bay noqon: shay laazim oo hayr munfak ah oo qofka weligiiba soo laazimay, weligiibu su'ul xifdi buu ahaa, ninka isaga xadiidkiisa shaad buu noqdaa calaa ra'yi markaan qaban. Midda labaad waa dhaari, ninkan xaafid bale ka dhacday oo jabal uu ahaan jiray oo axaadiidtiisaan loo dhowaanayn, kadib uu dib ka aafoobayoo imaa limaradin aw limansabin aw marka waxaa weeye limaalin liumuuri dunya oo shaqalathu ama dhibaato ku timid, waxbuu u xismay. Intaba culamadu ku daari baa leeyahay. Marka almukhtalad baa leeyahay. Marka Maalan shariiku lqaadi, qaadi buu noqday. Markuu qaadi noqday axaadiitii wuu iloobay. Axaadiitiisi markuu qaadi noqday kadib waa laga daciifay noqotay, ikhtalata yana waa laga tegey, oo mansabka qaadinimada uu qabtay baa axaadiitii soo suriday. Ilaanay wax muu kala xukmin maanta on axaadiit ma muraajacaynayaba. Cabdullahi ibn Lahiica, Cabdullahi ibnu Lahiica, laanka waa la kordhigaya. Luhayca haddaad tirahdo marka waxaa weeye inaad muxadithayn bay ku tusin. Cabdullahi ibnu Lahiica, walidaalika Imaam Albani baa nin uu ku qabsaday xadiid, markaasaa wuxuu yidhi: "Anta tusaxixu axaadiithi ibnu Luhaycata, axaadiithii ibnu Luhaycaad." Marka Cabdullahi ibnu Luhayca xadiidkiisa ayaad marka waxaa weeye aad marka waxaa weeye aad Xasan ka dhigaysaa. Maxay ninkaas waa ikhtilaaf. Markaasaa wuxuu yidhi: "Intaad ilaga niqaashin xadiidka Cabdullaahi ibnu Luhayca intaad ku hayso, magaca si loogu dhawaaqa soo bari horta. Luhayca, Luhayca intaad ku hayso muxadith ma watidi, magaca soo bara. Markaad magaca soo barata kabacdi ilaga niqaash." Marka waxaa weeye Cabdullahi ibnu Lahiica wey, laanka waa la kordhigaa. Cabdullahi ibnu Lahiica maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi kutubtaa ka gubatay, kutubtiisaa gubatay, ikhtalata, wuu isku darsan marka. Walidaalika axaadiitiisa can Cabaadala waa la qaadan. Cabdullahi ibn Muqri iyo Cabdullahi ibn Mubarak iyo Cabdullahi ibn Yaziid Almuqri iyo marka waxaa Cabdullahi ibnu Qacnabat Alqacnabi, axaadiita ragga ee cabaadalada, Cabdullahi ibn Wahab ku dar, arbacadaas axaadiitay ka wariyeen Cabdullahi ibn Lahiica waa la qaadan bay dheheen. Qolena wayba sii wasiciyeen oo rag badan baa lagu daray, oo waxaa ka mid ah waxaa weeye Qutaybat ibnu Saciid, rag badan baa marka waxaa weeye oo maarata lagu ishaaray intaas iyada, waana a'immadan way sheegeen. Imaa daari buu noqday, daarigaas limansabin qadaa'in ha noqdo, ama limusiibatin waqacad calayhi ha noqdo, ama cunugkii oo ka geeriyooday oo dhib maaragtay si wax ka noqdaan. Yanaha ikhtilaadka wuxuu ka imaan karaa nin markiisu hore ficnaa oo gadaal dambe ka aafoowey, dhibaato ku timid, ama waxa waye mansab uu qabtay oo adduunyadu ku mashquulay, ama waaba meel kale u galay. Saa daraaddeed kutub baa laga alifay oo ikhtilaadka ah. Waxaa ka mid ah Alkawaakib Annayiraat, Ibnu Kayaal ninkii li jiray, Alkawaakib Annayiraat fi man ikhtalata min alruwaat, kitaab aad u qiimo badan wa. Axaadiidta nimanka horaan u ficnaan jiray ee ikhtilaad ku dhaco dhan buu kusoo arooriyey, meeshuu iskuu geey. Marka waxaa waye Alkawaakib Annayiraat bale Ibnu Kayaal wa ninka kitaabkiisa aad kitaab u qiimo badan wa, waana kitaab matbuuca, kitaab matbuuca wa. Falmukhtaladu waa wamataa goortii tuubica la xoojiyo asayi lxifdi, ninka xifdigiisa uu sayi ahaa, suu xifdigi, sayi xifdigi, bimuctabarin, mid marka waxaa waayo la tixgelinayo, mid marka waxaa waaye muctabar ah, qowlkiisa muctabar ah lagu xoojiyo, waxaa waaye waa la ictibaarin wa. Wamataa goortii tuubica la mutaabaceeyo oo la xoojiyo asayiulxifdi, ninkii sayi xifdiga ah waxaan xifdin karin, bimuctabarin, haa waxaa weeye mid maaragtay la tixgelinayo ayuu noqonaya xadiidkiisa, waa la tixgelin, muctabar buu noqonaya marka haddii la tataabaco, la raaco. Wakada waxaa kula mid almastuuru, majhuul xaalki, mastuurki majhuul xaalki waa ninkay saddex ka badan ka wariyaan, laakiin aan walam yuuthaq, dhowr axaadiidoo kala dariiq ka timid oo xoojisay, markaas iyada waa la xoojin marka isagana warkiisa. Almastuuru walmursalu, mursalki, mursalka axaadiidta mursalada ah nimankaan u arkayninba xujo oo ay ka mid yihiin imaam waxaa weeye Shaafici iyo ragga lamidka ah, Axmed, Maalik iyo Abu Xaniifa, iyaga waxay u arkaan mursalka inuu xujo yahay. Waxtaja Maalikun kada Nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu, imaam Xaafid Alciraaqi uu lahaa. Laakiin nuqaad ahla xadiid ee diiday mursalka hadduu duruq kale ku imaado oo la xoojiyo yuqawi, oo muxuu noqonayaa marka waa la aqbalahayaa oo xasanun ligayrihi buu noqonayaa. Wakada waxaa kula mid ah almastuur, mastuurka kula mid ah, walmursalu, mursalkii baa kula mid ah, walmudallisu, xadiidkii mudalliska, ninkii mudalliska ahaa xadiidkiisi waaba la taabiciyey, maanta waa la mutaabiciyey, nin kalaa raacay, asagana waa la xoojinaya. Mudallas waa xadiidka, mudallisna waa ninka xadiidka tadliisinaya. Saara wuxuu noqonayaa raggan aan soo sheegnay, sayi lxifdi, suu mastuur xaal oo majhuul cayn loo jeedo, majhuul xaal loo jeedo, majhuul cayn maaha, majhuul xaal ninka loo yaqaano mastuurka ah, mursalkii, mudallaskii, sayi lxifdi, shantaas: sayi lxifdi, mastuur, mursal iyo mudallas, mudallis, afartaas saara xadiiduhum, xadiidkooda wuxuu noqonayaa xasanan buu noqoni, laa lidaati, ma xasan lidaati ma noqon haye, xasanun ligayrihi buu noqon idaa tuubica, haddii la xoojiyo. Bal bilmajmuuci xasan lidaatihi buu, laa lidaatihi ma aha, bal bilmajmuuci yanaa xasan ligayrihi buu ka wadaa, xasanun ligayrihi buu noqon hayaa. Meeshan wuxuu kusoo gebagabeeyey marka noocii marduudka xadiidka u noqon lahaa. Waxaa ugu dambeysay suul xifdi.
Su'ul xifdiga laba u kala qaaday: shay laazime iyo shay daari ah. Shayga laazimka waxaa la shaad buu noqonayaa, shayga daari ah almukhtalad baa laga alifay, oo waxaa la samaynaya mukhtaladka axaadiistii maa qabla alikhtilaat raggii ka warin jiray waa la qaadan, maa bacda alikhtilaat raggii ka wariyena axaadiistooda waa la tuuri. Ragga ka wariyey axaadiista qabla alikhtilaat wa bacda alikhtilaat ka wariyena ixtiyaad baa la gelin oo axaadiistooda waa la baarbaari. Haddii la ogaado inay qabla alikhtilaat ka wariyeen, falilahi alxamdu. Hadday bacda ikhtilaat noqdeen, marduud bay noqonaysaa, waa laga soo gudbay. Kadib wuxuu kuu sheegay masale ah xadiidka goormaa la xoojin karaa, xadiidka ama qaways mahaye la xoojin kara muxuu yahay. Afar nooc xadiidkooda waa la xoojin karaa. Kow, sayidulxifdi xadiidkiisa waa la xoojin karaa. Mastuur xaal oo majhuul cayn majhuul xaal ah xadiidkiisa waa la xoojin karaa. Mursal xadiidkiisa waa la xoojin karaa. Mudallis xadiidkiisa waa la xoojin. Afartaas nooc xadiidtooda waa la xoojin karaa oo min adacfi bay ka kacayaan ilaa xasan ligayri bay u kacayaan idaa tuubica bimuctabarin milahum, yanaha muctabar milahum haddii lagu xoojiyo, aw aqwa min, aw waxaa weeye darajo ayada u dhow. Laba mursal baa is heshay, way isxoojinayaan. Laba sayidulxifdi baa is heshay, way isxoojinayaan. Laba mastuur baa is heshay, way isxoojinayaan. Laba mudalis baa xadiidooda is heshay, way isxoojinayaan. Ayaga marka waxaa waye mid asaga lamid eh ama arfac minhu ay isku xoojinayaan. Marka muxuu noqonayaa? Saara xadiiduhum wuxuu noqonayaa xasanan lidaatihi buu noqonayaa, xasanan laa lidaatihi dheh, xasanan buu noqonayaa laa lidaatihi, asaga iskii xasan lidaatihi uma noqonaye, bal bilmajmuuci markii laisku geegeeyo ayuu ku noqonayaa xasan oo loo jeedo xasanun ligayrihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.